Waa mucjisadii qarniga. Taasaa Xasan Sheekhna doonayaa iyo Fiqi oo qamuuyeysanaya oo aan dan Soomaaliyeed, dan walaalnimo, dan islaamnimo midna aan wadin oo khaa'imiini na ay doonayaan inay wax yeelaan. Af daacada dibna hadal macaan iyo shax baa laysu degayaa, ayaa laysu degayaa. Ninka deymo dhow iyo badow waa la dagayaa, weli ragisma daynina ilbaa la isu dabayaa. Dabinada laqooliyo inta godod la daahiyo dalluumaha waxyeelada inta aan la dalaq odhan, waxaa jira rag dabagala raacdada ku daydaya. Maantana madaali World Remit duqeediyo daljirkii Ismaaciil xogtu dabadda soo dhigay, Ilaahay haddaaye, aad baa loogu diirsaday fiisaha la daabacay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa bulshada ku xidhan channelkan Maal TV gudiyo dabad, meel kastoo aad joogtaanba waxaan leeyahay ayaantu ha idiin wacnaato. Leegtiya sheerta iyo subscribe-kana la dhaca, channelka kor u qaada. Dee way iska mashquul badatayoo waynagii gallay dagaalkii hawada. Markaa dagaalka hawada waa la isla fogaado, dee ilaa dagaaraa la isla socday, ilaa maxaan ku dhahay mariiqaa la isla gaadhay. Markaa dhowr cisho waynu kala maqnayn oo annagu kolley hawlo kalaan markaa gacanta ku hayey. Maanta waxaynu ka bilaabanaynaa faaqidaaddeennii iyo falanqaynteenii. Maanta waxaan idiin hayaa faa'iidooyin iyo macaashaydaan horta weligiin arag. Dadka yagiyow, macaash aydaan hore u arag ayaan idiin hayaa, halkaa ku qorta. Waxaan idiin hayaa calankan laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah ay ku qoran tahay. Nin wal oo hagardaamay islaaho u geysaba waxaa dhulku ula go'ayaa baan idiin hayaa caddaana. Waxaan idiin hayaa mucjisadii qarnigan oo dadka in badanoo ogina ay indhaa ka laabanaysay, inta aan ogayna ku noqon doonto mucjiso. War wuxuun baan idhaahdaa, war dadkan iminka Somaliland jooga calankan inay taagaan amar baa lagu siiyey, waa amar xagga rabbaaniga ah. Waxaynu inagu hindisnaynu kaskeenna ka keennay maba ahaba. Halkanaanan idinka caddayn doonaa, taa waan idin hayaa. Sheekadan e-visa dacallada ku shurkay iyo sida loo abaabulay iyo cidda leh oo warku kolley iminka ina soo wada gaadhay, haddana jabitaankii u dambeeyey bartu ku jabay, adduunyaduna kaga laalaabatayna waan idiin hayaa. Rag godobta beesha dhexe bartay oo had iyo jeer aad moodo inay ku toosbiixsadaanna fashilaadda weyn ee ku dhacday baan idiin hayaa. Waayahay, haddaba waxaynu ku bilaabanaynaa mucjisadii. Waxaan kaloo idiin hayaa nin kale, World Remit Master Ismaaciil, oo dad hortiiba e-visa ka howlgalay soona caddeeyey bank iyo reerka Xasan Sheikh faamiligiisu ay shurug ku yihiin, dhaqaale urursina ay tahay. Markaa waxaynu ku bilaabanaynaa mucjisooyinka adduunyada maalin walba ku soo kordhaya. Tii ugu weyneed baan idiin hayaa. Ninka doonaya ha dhowto inuu hadal ka keeno ama ninka ay u qaadan waayo, bartaan kuu tilmaamo ayaad mucjisadaa ka helaysaa. Saaxiibayaal, waxaa la helay, saaxiibayaal, waxaa la helay xadiis ka sugnaaday rasuulkeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee ka sugnaaday waxa uu ku yaallaa kitaabka la yidhaaho 100-ka xadiis. Waxaa ka warinayey Muslim.
Haddaba xadiiskani muxuu leeyahay? Xadiiskani wuxuu ka bilaabmaa laa qaama saaca xataa 70,000 bani shaqs. Wuxuu ka bilaabmaa isma taagayso saacadda qiyaamuhu ilaa 70,000 oo reer Sheekh Isxaaqi ay xoreeyaan Carab iyo Qudus iyo Ruum. Waynu ogeyn horeba nabigu wuu inoogu sheegay in Faris la xoreynayo, Ruumna la xoreynayo. Alaana waxay ku soo aroortay inay xoreynayaan 70,000 oo reer Sheekh Isxaaqi, Carabna ay xoreyn doonaan. Nebiga waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Yaa Rasuulallah, 70-kan kuna reer Sheekh Isxaaq ma Carab baa mise waa Cajab?" Wuxuu yidhi: "Waa Cajab. Waxay leeyihin calan ay ku qorantay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waxaanay ku dagaalamayaan kelimadda la yidhaho Allahu akbar. Qodhay iyo xeraday waaba tii aynu kaga soo dagaal galay qaaxo, Allahu akbar iyo kelimadda ku qoran calankeenna." Waxa uu yidhi waa Cajabiin, waa dadka Carabiya xorayn doona, gaaladana ka xorayn doona, Yurubna jilcin doona buu yidhi. Waa dadka, wuxuu yidhi, reer Yurubna diintaba ku soo dari doona kala badh, Carabna ka xorayn doona, Qudusna xorayn doona. Ma idiin sheegaabuu xataa xadiiska marka dhex gasha waa helaysaan. Ma idiin sheegaabuu xataa rasuulku yidhi 10-ka faras ee u horeeya midabadooda iyo 10-ka nina saaran magacyadooda? Waa bani Sheekh Isxaaq buu yidhi ayaa la yidhaahdaa. Waa Afrikay ka imanayaan buu yidhi. Calan bay leeyihin laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ay ku qoran tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kitaabka la ydhaha 100-ka xadiisna walaba doono, xadiiska la ydhaha Muslim ayaad ka helaysaa. Culimo Soomaaliyeed oo cid walba leh ayaa ugu soo bandhigay, Carabtii u soo bandhigay, London baa xataa lagu soo bandhigay. In Carabtii way qaadan la'day. Ninka sheegaya, bal halkan in yarto ila daawada, halkan in yar igala daawada.
Waa Isaaqi de Bani Isxaaq. Bani Isxaaq waxay ka timi xadiid baa jira saxiixa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi aakhir zamaan dad la yidhaahdo Bani Isxaaq baa iman doona, galbeedkay tegi doonaan, halkaas marka awoodda galbeedkay jilcin doonaan oo aakhirka waxay xoreyn doonaan ummadda Carbeed iyo ummadda Islaamka. Xadiidku sidaasuu sheegaya, waxaa la yidhahdaa xadiid Bani Isxaaq. Marka xadiidkaasaan aaminsanahay anigu, waxaan aaminsanahay dee qof walba siduu doono u macnaysanaya xadiidka. Marka anigu waxaan u qaatay inuu xadiidku ka hadlayo one way or the other. Dee xadiidku waa iyaku ka hadlaya, waayo iyaku galbeed ka yimaadeen, waa number one bay ku joogaan galbeedka. Nabigaa yidhi 70,000 ayaa tegaya oo reerkaasa galbeedka. Marka 70,000 yani waa tiro badan ayuu nabigu u jeedaa cala kulli xaal. Marka waa kuwa yimi galbeedka oo islaamka, diinta islaamka ay fidilayaan sida muslimiinta oo kaleba. Maaha dadka keliya diinta fidilaya, laakiin iyaku diinta ay fidilayaan oo Ilaahay ay ku xusayaan galbeedka. Xuskaas wuxuu jilcilayaa awoodda galbeedka ayuu jilcilayaa. Marka taas waxay u saamaxaysaa inay Carabta iyo islaamka xoreeyaan.
Sheekha waa maqlayseen, wuxuu ihi Carab markaan ku idhaahdo reer Sheekh Isxaaq baa idin xorayn doona ayay igu qoslaan buu yidhi. Oo dhahan sebay noo xoreynayaan dad Soomaali oo reer Sheekh Isxaaq la yidhaah? Xadiisku mar soo dhigaa buu yidhi, miyaad beeninaysaan? Qaala rasuulallah. Shib markaasay aamusaan buu yidhi. Waa mucjisadii qarniga. Taasaa Xasan Sheekhna doonayaa iyo Fiqi oo qamuuyeysanayaa oo aan dan Soomaaliyeed, dan walaalnimo, dan islaamnimo midna aan wadin oo khaa'imiini na ay doonayaan inay wax yeelaan. Horaan idinku sheegay, wallaahi ma yeeli karayaan. Waxaan la yaabi jiray uun warniyo wixii xaggan soo eega Somaliland, waxaan dhulkuula go'ayaa waa maxay? Calankan laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran. Maraykankii haddana isagu wataa. Miyay isku ogeydeen Maraykan iyo Donald Trump iyo laa ilaaha ila Allah? Miyay isku ogeydeen? Waxaa weeye amar baa dhakada ka saaran Yurub, amar baa dhakada ka saaran cid kasta, amar baa dhakada ka saaran. Calanka nimadaynu inagu taagna maha, amar baa laynagu siiyey. Anigoo caruuran waxaan maqli jiray waxaa ka soo bixi doona Somaliland. 6 jir baan ahaa. Dadkii hore waaweynaa baa ku sheegsan jira, culimada ahaa. Dowlad laga xukumi doono Afrika kala badh iyo Eshiyaba.
Waxaan daba idiin sheegayaa kuwa ku dawaqay Somalilaanow, Xasan Shiikhow, haddaad wax baratay, Fiqiyow, haddaad wax baratay, haddaad nin walow Somaliland isla waxyeelooba wax baratay, quustaadii waxaad ka baadhaa, eeg, waxaa la yidhaha feefka dhiga hadalka, waxaad ka baadhaa kitaabka la yidhaha 100-ka xadiis ee sugan. Xadiiskaa aan kuu sheegayo iyo ee calanka ka sheekaynaya iyo reer Sheekh Isxaaq oo uu Rasuulallaahi Maxamed afkiisa laga hayo, Muslimna uu werinayo, kitaabka la ydhaha 100-ka xadiis ka eeg. Marka aad fahamteed aragtana ka hadh. Waa dadka lahaan doona jiriidada halkan, waa dadka kuu talin doona, waa dadka ku maamuli doona, waa dad Rasuulallaahi Maxamed og yahay, waa dad aan munaafiqiin ahayn, waa dad daacada. Maanta reerkiina Hargeysa, Fiqiya baan la hadlayaa, Xasan, Hargeysa reerkiinu isagaa nagaga badan. In meeshan mucjisa taallaa baan idiin sheegayaa, waxba idinka laydinkuma qabto, waayo meeshan Ilaahay baa wax ka wato. Waa dadkii dadkan maamuli lahaa, waa dadkii dalkan iyo dunida qayb ka badan oo kale maamuli lahaa. Rasuulkaana sidaa yidhi, annagu maanaan odhan. Ninkii wax gashada Ilaahayow kitaabka 100-ka xadiis kale. Maasha Allah, intaa waxaan ku dhaafayaa warbixintaa xaqiiqada ah. Waxaan doonayaa inaan ku xigsiiyo ninkaa la yidhaahdo WorldRemit, nin kale la yidhahdo Ismaaciil, waa nin aragti dheer. Ninkaasi wuxuu aad u dhex galay, bal waxaan isu geegeeyey waxaana ay fiisaan iyo sheekadan meesha ka socoto. Maalin hore inoo soo dhigay faamiliga Xasan Sheikh, jifadiisa, reerkiisa iyo Premier Banka ka furan Xamar baa wada leh. Kaasaa la doonayey Soomaali oo dhan in baad lagaga qaado, kaasaa la doonayey in diyaaradaha baad lagaga qaado. Laakiin bilxaqiiqatan Somaliland maanta way ka hor tagtay, wayna ka libaysatay. Maantana waxay maraysaa in ay China u tagaan oo ay yidhaahdaan naga soo gaadh. Haddaba ha ka soo gaadhay tiknolojiyadda Taiwan iyo China iyabaa ku horeeya. Qolyihii hawada ku saadaali jiray ee ka shaqayn jiray ee qaabilsanaa waxay sheegeen in aanu marnaba waxba ka bedeli karin, lakin wuxuu u samayn karaa bay yidhaaheen in ay ku maamulato hawadeeda. Laakiin ta Somaliland awood uu ku farageliyo ma uu laha. Marka maanta diyaaradihii lambaraa loo samaynayaa kuwii Somaliland, Somaliland baa loo soo wada baydhay. Diyaaradihii waxaa loo samaynayaa lambaradii, waxaa loo samaynayaa nabadgelyadoodii, hawada siday u marayeen Somaliland baa loo soo wada noqonayaa. Diyaaraduhu Somaliland bay mari doonaan, Xamarna wixii maraya iyada ayaa jirta, ayay jirtaa. Laakiin iminka hawadeeda khalkhal baa ku jira, Somaliland baana gelisay, iyadaana dalbatay. Inta China u imanayo ay 6 bilood wax baranayaan, laguma kala teg hawada. Marka waxaan idiin sheegayaa, horta waxa wacan shicibkiiyo dowladdiisu inay wada shaqeeyaan. Ninkaa Ismaaciil waa haliyey, waa haliyey, waa nin qaali ah. Maalintii u horreysay dadkeena la yidhi diyaarada qasab ku fuula ayaa warbixintiisa dhegeysanayay. Markaa Ismaaciil bal horta in yar isagoo hadlaya halkan igala eega.
Horta markaa aniga iyo Premier Bank wax gaaruuna dhex maray ma jirto. Runtiina waan ka xumay dadka in been cad loo sheego oo warqadii hore Hargeysa laga soo saaray la yidhaahdo ganacsi baa la isku hayaa. Lacagaha ugu badan ee Premier Bank bixiyo shirkada aan kusoo xidhay baa ay ka bixiyaan. Waxaan ixtiraam iyo wanaag ahayn oo naga dhexeeya dadka Premier Bank maamulkooda ah iyo hantiilayaashooda ma jiraan intaan ka aqaano. Marka horta taasi waa sida. Waxa qura naga dhexeeya waxa weeye oon isku haysanaa waa isbaaradana meesha noo soo dhigtay naga qaadayo qaadi mayno. Wax kale oo meesha ku jira ma jiraan. Anigu maanta waxaan doonayaa inaan ummaddana markhaati ka dhigto Oo waxaan leeyahay, waryaan berito lays eersan, waar cid waliba ha aragto. Bangigaasi Premier Bank wuxuu ku jiraa arrin cawaaqib xumo ku dhammaan doonta oo iyaga dhibaata uga iman doonta hadday ku sii socdaan. Waar waxaan leeyahay, waar waxaa naga kiin qaban, annagana hanagu kalifina, idinkuna halis haysgelinina. Wallaahi inaanay soconin waxnaa wadaan. Weli kuma degdegayno inaanu wixii tallaabadii aan idhi waan qaadayaa oo ahayd in maanta warbaahinta dibadda aan la hadlo oo Kenya ka bilaabo oo Maraykanka dacwadda ka oogo oo Ingiriiska iyo Yurubba aan ka oogo. Dib baan u dhigtay. Waxaan ugu dhigtay in markhaatiyada iyo in dadku inoo garqaado. Waar waxa la isku haya waa arrintaas qura. Waar haddii aad ku sii dheganaataan oo tidhaahdaan lacagtaa baadda ahee qoyska Xasan Sheekh loo ururinayo ayaanu reer Somaliland ka qaadeen cashuurta xaaraanta ah, tii ogaada aqbali mayne. Waar dad waxaasi qabtaan banhi, war dad waxaa ogol dadkayga baad lagama qaado kawadha. Marka waxaan idin leeyahay, war niman yow, bal isku noqdo mar kale. Waar arrintaas wallahi meel lama tegeyso. Ma aha sheeko social media intay dhowr cisho socoto sidaa ku soconaysa. Mushkilad weyn bay idinka imanaysa. Waxaan idiin sheegayaa, bangigii aad iibsateen Kenya sababtii uu kacay waa garanaysaa. Waa dad tiro kooban oo social media yidhi lacagteedii baanu ka qaadanaynaa oo branchkoodii kii loo galay. Hadda bangigu lacagtii way hayeen ummadda, laakiinse markaasi dee account kuma jirin. Sumcaddaa ka dhimatay dartood baa keentay in bangigaas kaco idinku ay iibsataan. Waar bangi ummadda ka hor yimaada oo dadkiisa waxaasoo kale kula kaca oo badbaadaa ma jiro. Anaa ugu horeeyo odhan doono dadka cashuurta lacagtiina ka qaata haddii dagaalkaa aa wadaan aad joojin weydaan. Laakiinse ma doonayno, kuna degdegi mayno taasi. Mar kale isku noqda, arrintanu meel ma tegeyso. Mashruucan idinkaa wata, idinkaa qoyska Xasan Sheekh kula soo heshiiyey. Lacag dowladeed maaha, waynu ognahay taa. Lacagtaa ka qaadataan ma aha tii bangi qaadan lahaa.
Waad maqlayseen ninkaa Ismaaciil. Anigoo ka helay sida daacadda ah ee dalkiisa ugu shaqaynayo ayaan afar kelmadood baan aniguna halkan kaga yaro daray. Waxaan idhi: uur dedan af daacada dibna hadal macaan iyo shax baa laysu degayaa, ayaa laysu degayaa. Ninka deymo dhow iyo badow waa la dagayaa, weli ragisma daynina ilbaa la isu dabayaa. Dabinada laqooliyo inta godod la daahiyo dalluumaha waxyeelada inta aan la dala qoran, waxaa jira rag dabagala raacdada ku daydaya. Maantana madaali wool rimi duqeediyo daljirkii Ismaaciil xogtuu dabadda soo dhigay, Ilaahay haddaaye, aad baa loogu diirsaday. Fiisaha la daabacay halka lagu diyaarshiyo dacallada ku shuruga ah yaa ka xayuubi daahi, ka xayuubi daahi. Waanuna soo hordhigay, waana la qabtay. Maanta wataa hawadii aad arkaysaan sida looga howlgalay in maanta Somaliland oo quri ay diyaarad la hadli karto, jahayn karto. Shalayto raalli bay ka noqdeen labadii diyaaradood ee u dambeeyey, diyaaraddii Turkiga tii Uganda. Midna hawadaa Jabuuti bay iska carartay, midna hawadaa Etoobiya. Eg lay soo noqoy, anuunbaa jiriidada lahaan joogta abidkeed buu yidhi. Waxaan idin sheegayaa, ummad yahay, meel kasta oo aad joogtaan waxaad ku xisaabtantaan inaad tihiin power. Ilaahay baa idin wataa, idinku isma ogidin, laakiin inta yara laydinku karbaashayaan idin sheegayaa waa uurarkiina gudihiina isu calool wanaagsanaada, isla saamaxa. Cirkana waa gaari doontaan, adduunkana idinkaa xukumi doona haddii aa iska saamaxdaan uurka gudaha iska saamaxdaan. Intaa haddaynu halkaa ku dhaafno, niman yahow, anigu inay fal tahay iyo in laynagu soo sirxay. Wuxuu Ilaahay dalqadiisa ma wuxuu u dalooshay inuu cayb nagu daaco. Nin uunbaa halkan inoo soo fadhiyaa, gambar buu ku soo fadhiyaa ninkaasi. Waagii berya waa ii doorow. War annagu ma odhan karayna Daaroodo waagii beryaba. Nimankan Daaroodna waxaan leeyahay, war niyoo isqabta dee, oo niyoo naga qabta dee ninkiina gartaatacaya. Nin uunbaa halkan la soo fadhiya, iidoorow, iidoorow. Maanta wuxuu ku hadlaya dee, bal hadda halkan igala yar dhegeysta, jawaabtan siinayana indhaha kaga ridaya ninkaa maanta.
Iidoorow, barigii hore jidgooyaad samayn jirteen, jidgooyo waadaama goy waddadaa dheer, ninkii wanaag ku marow waadaama goobuu wadkaayaal baad dhihi jirteen berigii hore. Odayaashii idin dhaleen jidgooyoay samayn jireen.
Oo sharciyada adduunka ka soo horjeeda. Maantana waxaad bilowday inaad hawada isbaaro dhigataan. Waa markii adduunka idinku kici lahaa oo cunaqabatay meel kasta laydinka saari lahaa. Hawada meel lagu kaftamo ma ah.
Wuxuu ku hadlaya waa maqlaysaa ninkaasi. Eg, horta ninkani berigii hore dumar qaaqaawaniya buu soo qarxin jiray. Inan uu leeya waa la faraxumeeyo, dumarka hoostooda baa kuma dhamaan jirin, laakiin hadduu bad galay. Haddaba jawaabtii uu ninkani lahaa oo caddaana baan idin siinayaa. Halkaa in yar ila daawada intaanan isaga waxbaba odhan. Halkaa yar ila daawada.
Qoyskaas Soomaaliyeed gabadhooda ayaa waxaa jeclaaday taliyaha saldhigga magaalada Nairobi, gabadhiina waa ay diiday. Xoog ayay ku kaxaysanayaan askarta Kenyaatiga ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaalida difaacdana bud ayaa lala dhacayaa ama dhawey sidaad u taqaano.
Waad maqlaysaan. Jeheeyo, may maqashaa? May maqlaysaa in adeer? Halkaa ma ka maqlaysaa? Tolo yaa ogaadeenay. Halkaa ma ka maqlaysaa inanta ninka sangaruurigii jeclaaday ee Kenyaankii ee ogaadeen ee diiday uu awoodda kula baxayo ciyaalkii qaylqaylinaya burka lala dhacayay? Ma aragtaa in adeer? Ma taasaa maanta ma maqlaysaa ogaadeenoo diriciyo xidha? Ma taasaa maanta taad ka hadli lahayda? Ma taasaa maanta taad ka howlgeli lahayda maadaama aad miidhiya fadhido? Mise rag ilmaadeerada oon waxba kuu geysan oo halkaa u baxay oo dowladda inaad maalintii walba iidoorow ula fadhido ayaa kula habboon? War saxaafadda nebiga waxaa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, rudiinta fiinay gurigaaga ka bilow, wax walbaad qabanaysaba gurigaaga ka bilow. War 36 dhacdaan kuu soo dhigi karaa oo reerka aad tahay ka haysta debadaa iyo hawlaha ku dhaca, laakiin anigaan doonayn inaan dad magaca Soomaalida la sheegtay ceebtooda dhigdhigo. Adiguna iidoor baad ka dhammaan weyday. Ilaahay ballankii waxaan ku galay, Ilaahay ballankii haddaan noolaado maalin walba inaan lix reerkaaga ah oo qariban oo si xun loola dhaqmayo soo dhigo. Jaheeyow, haddii kale iidoorow tani waa taad ku dhimanayseen baad dad tidhi. Ma Ilaahay baa wax dila mise adoo kale? Maxaa hadallada gef maxaanu kugu samaynay? Maxaanu kaa gallay? Waxaan iidoor dabada ku soo ahayd. Haddaad doonayso dalka inaad degto, iska kaalay. Haddaad lacag doonayso, dee waxna weydiiso, laakiin hadal bilaa godobahun iska aanad godobiba ka horreyn. Bal xanuunkan ku haya ka soo sheekee. Waxaan ku soo xidhayaa, maanta guul baa joogtaan, aqoonsigii wuu taagan yahay, taasi waa laa shak. Waxaan ku idhi hawadii guul baa ka joogtaan. Adduunyadu waxay aragtay laba dowladood oo isu qalmaba inaanay ahayn. Waxaa la ogaaday China inuu soo galay dagaalka, Yurubna way soo diyaargarowday. Taiwanna waxay tihi hadduu naga jebiyo, waxaan ku idhi nagamaba jebin karaba. Waxa weeye adduunyadana waxay tihi China waxaa kaga horeysa xagga hawada nimanka la idhaaho. Dhinac walba guul baa ka joogtaan, dhan walba guul baa ka joogtaane, mid uun iska daaya isficil raacan gudihiina. Hebelle waxaasuu yidhi, hebelle waxaasuu yidhi, hebelle waxaasuu yidhi, ka hadha. Ilaahayna garabkiinuu gelayaa, waana guulaysanaysaan. Somaliland guul, calanka tawxiidka laa ilaha illa Maxamed rasuulullah kor ha jiro weligii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.